Waxaa caawa meydkiisa laga sagootiyey magaalada Ankara ee caasimada wadanka Turkiga. Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir oo dhowaan dalkani ku geeriyooday. Marxuumka ayaa ahaa shaqsi isagoo xilal kala duwan kasoo qabtay wadanka Soomaaliya, waxaana meydkiisa si wadajira u sagootiyey madaxda safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee wadanka Turkiga, madax iyo diblomaasiyiin ka tirsan wadanka Turkiga, ehelada marxuumka iyo weliba shacab Soomaaliyeed, kuwaasoo dhammaantood Alle u weydiiyey in Alla uu u naxariisto marxuumka. Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya wadankani Turkiga, Jaamac Cabdulaahi Caydiid, ayaa u duceeyey marxuumka, isagoona Alle u weydiiyey in Alle uu jannadiisa ku casuumo, geesta kalena u mahad celiyey dowladda Turkiga oo si maqaam sare leh u maamuustay sagootinta marxuumka.
Madaarka Ankara waxaanu ka sagootinay meydkii marxuum Xasan Abshir Faarax, ra-iisul wasaarihii hore ee qaranka Soomaaliyeed oo Ankara ku geeriyooday. Sidaad ka arkayseen sawirada, si aad qurux badan baa loo sagootiyey dowladda Turkigu dhinac walba, hadday tahay madaxtooyada iyo hadday tahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo hadday tahay madaxdii madaarkaba, si aad qurux badan ayay u soo sagootiday. Waana tacsidana waana soo gaadhsiiyeen, hadday qoraal tahay iyo hadday cod tahayba waana la soo gaadhsiiyey. Annaguna waanu u mahad celinay dowladda Turkiga, ehelka marxuumkuna waa u mahad celiyeen. Caawa halkan ay diyaaraddu ka bixi doontaa, aroorta ayay ku beegan tahay Muqdisho. Muqdisho dowladda Soomaaliya oo dhan baa sugaysa iyo shacabka Soomaaliyeed. Kadibna waxaa loo qaadi doonaa Garowe oo lagu aasi doono duhurnimadaba. Reer Garowe oo dhanna waa sugayaan iyo madaxdii Puntland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana wuxuu ku sugayaa Garowe iyo madaxdii dowlad goboleedyada oo Dhuusamareeb ka yimi. Aaska iyo maamuuska marxuum Xasan Abshir Faarax, ra-isul wasaarihii hore ee qaranka, shacab iyo dowladba, dowladda Turkiga ee waddankeeda uu ku dhintay iyo dowladda Soomaaliyaba aad baa loogu istaagay, waana la maamuusay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u naxariisto. Sidaas ummadda, hadday tahay Turki iyo hadday tahay Soomaaliba, ay u maamuuseen, waxay markhaati uga kaceen inuu yahay nin wanaagsan. Wanaaggiisii uunbaa loo maamuusayaa, dadkuna waa markhaatiga adduunka jooga. Dadkii yaqaanay aad iyo aad bay u ammaaneen. Marka Ilaahay caawa waxaan uga baryaynaa inuu Jannatul Firdowse ka waraabiyo.
Ehelada marxuumka ayaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay, iyagoona u mahad celiyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed sida ay ugu tacsiiyeyeen, iyagoona si gaara ugu mahad celiyey safaaradda ummadda Soomaaliyeed ee wadanka Turkiga.
Marxuumkii Xasan Abshir Faarax walaalkay, anigana Cabdulaahi Abshir baan ahay. Annaga iyo safaaraddii iyo dowladdii Turkiga dad ka mid ah baa halkaan iskugu nimid. Waxaan sagootiirinaa meydkii marxuumka oo loo qaadayo Soomaaliya. Dadka Soomaalida waxaan uga mahadnaqayaa sida ay ugu duceeyeen oo khayraad badan uga sheegeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin 100%.
Marxuumka ayaa diyaarad khaasa meydkiisa lagu qaaday, iyadoona maalinta beriya laga dejin doono magaalada Muqdisho ee caasimada ummadda Soomaaliyeed. Zakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Som News, Ankara.